بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 20aad ee kitaabkii Safiinaha. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa qubayska. Markii aan kasoo waa macnaha cashar qubayska safiinatu salaadkii dhexdiisa qubayska ah weeye. Casharkeenna dambe markii aan kasoo hadlaynay waxaan soo niri waxaa shardiya dahaarada inuu ruuxu dahaaro qaato. Shardiga labaadoo shuruudda 12-ka ah ka mid ah inuu ruuxu dahaaro qaato, kuna dahaaro qaato weeso iyo qubays. Weesadiiaan kasoo sheekaynay, safiinatu salaadkan ku dhex jirnaa. Waxaan hadda ka hadlaynaa qubayskii sida loogu dahaaro qaado lahaa. Wa ama alguslu, qubayskii, fa yajibu waxaa waajiba cala arajuli, ninkii waxaa ku waajiba, iyo walmar'ati, haweenaydii, idaa kharaja, haddii uu ka soo baxo, liaxadihimaa midkood, maniyun, shahwa, hadday biyihii manidaah hadday ka soo baxaan, fii yaqdatin, soo jeeday uga soo baxeen, ayagoo soo jeeda ayay ka soo baxda, aw nawmin, ama hurdo ay uga soo baxdo, waa isku qarween, walow qatratan, hal dhibic haba ahaata manidaasiiye, haddii ay mani ka soo baxdo qubayskaa waajibaya. Fa yajibu, qubayska waa waajibaa, ninkii uu ku waajibaa iyo haweenaydii, haddii labadooda midkood mani ay ka soo baxdo, yacni soo jeed ama hurdo intaba, hal dhibic ha ahaato. Wa khuruuju lmaniyi, meeshii safiinihii hore safiinatu najaadka uu kasoo laha weye. Waxaa kaloo qubaysku ku waajibaa wa idaa uulijat alxashafatu, inta gudniinka ah haddii la geliyo, fii duburin, xagga dambe, waa dembi, laakiin haddii ay dhacdaba, yacni macaasidaas qofku inuu ku dhaco, qubaysaa ku waajibaya. Aw qubulin, ama xibinkii taranka haddii uu geliyana qubaysaa ku waajibaya, labadoodaba. Wain lam yakhruj, yuusaba soo bixin, maniyun, maniyeysaba ka soo bixine, kulankaas ay kulmeena qubays ku waajibaya. Walaa waqaca, yuusaba dhicin, intishaarun, dareen iyo kacsi yuusaba imaane, waxa weeye qubayska waa waajibaya. Wayajibu, waxaa waajiba oo kale qubaysku ku waajibaya, wayajibu, qubayska waa waajibaa sidoo kale, calalmar'ati, haweenaydii ayuu ku waajibaa, idanqataca, haddii uu go'o, xayduhaa, dhiiggeeda caadada markuu dhammaadana qubayskaa ku waajibaya. Aw nifaasuhaa, dhiiggii dhalmada haddii uu dhammaadana qubayskaa ku waajibaya. Aw waladad, haddii ay dhashana qubayskaa ku waajibaya. Walow calaqatan, xinjir haba dhasho, oo macnaha markii waa tii aan soo marnay axaadiista kusoo baranay in oo qofku 40 beri uu mani noqonayo, 40 berina xinjir uu noqonayo. 40kii xinjirta haddii uu dhasho qubaysaa ku waajibaya cunugu. Marka lixdii shay ee qubayska waajibi jiray oo muujibaatulgusli ahaa waxay ahaayeen ninkii xaaskiisoo kulma, biyihii manida ahay oo kasoo baxa, caadadii, dhiga dhalmada iyo dhalmadii iyo dhimashadii. Oo dhimashada markaas qofka dhintay asaga qubays kuma waajibaya, dadka muslimiinta ayay waajib ku tahay inay qubeeyaan. Hadda waxaan baranaynaa arkaanta qubayska, waana muhim labada tiiroo qubaysku leeyahy qof kasta inuu barto, maxaa yeele dad fara badanoo waaweyn ah laga yaabaa inaysan weligood qubays sax qubaysan. Wa furuudu lgusli, qubayska tiirarkiisa ama arkaantiisu, ithnaani, laba wey, laba tiir wey. Alawalu, kan koobaad, niyatu tahaarati, dahaaro horta qofku inuu niyeysto wey, lisalaati, salaadii u dahaaro qaadanaya. Qalbigaaga soo geli inaad salaadii u dahaaro qaadanayso, waa kugu filanta niyadii intaas. Aw rafci alxadathi, dahaaro la-aantii inuu kor yeelo, alakbari, weyneed, dahaaro la-aanta weyn inuu iska kor yeelo haddii uu niyeystana waa ku filanta. Aw naxwihimaa, labadooda wixii la mid ah haddii uu niyeystana waa ku filan tahay, bilqalbi, qalbiga uu ka niyeysto. Waajibku qalbiga ayuu yahay, wa maxaluha alqalbu, waataan soo niri. Haddaada qalbiga ka niyeysana, afka kaliya uga dhawaaqdo ee qalbigii maran yahay, ma ansaxaysa niyadaas. Maca awali juz'in, qayb marka ugu horeysa ayuuna niyeysanayaa, qaybkaasoo yaksilhu, ruuxii uu mayrayo, min badanihi, jirkiisa uu ka mayrayo. Oo waxa weeye markii aad qubays waajiba qubaysanaysid, waxa weeye qeybta ugu horeysa ee aad yacni mayraysid waa in niyadu la socotaa. Famaa ghasalahu, ruuxii wixii u dhaqay, jirkii u dhaqay, qablaha, niyada ka hor uu mayray, laa yasixu, ma ansaxayo. Niyada ka hor wixi aa mayrta ma ansaxayso. Fa yajib, waxaa waajiba, icaadatu ghaslihi, kaas uu mayray markii hore inuu soo celiyo, bacdaha, niyada ka bacdi. Waa inuu dhaqitaankiisa waa inuu soo celiyo kaas uu mayray, dhaqitaankiisa waa inuu soo celiyo bacdaha, markii uu niyeysta ka bacdi.
Athaani, tiirka labaad waxa weeye tacmiimu badanihi, jirkiisa inuu kala gaarsiiyo, bilmaa, biyo uu kala gaarsiiyo. Albasharati, jirkii caadiga ah basharka ahaa oo gibilkii waa inuu biyaha kala gaarsiiyaa. Washacari, tintiina waa inuu kala gaarsiiya. Tinta jirka ama garki ha ahaato ama tin kale ha ahaato ama tin hoose ha ahaato ama tin kor ha ahaatee, waa inuu biyaha kala gaarsiiya. Fa yajibu, waxaa waajiba, gaslu baatini kathiifi shacari, tinta keeda badan gudaheeda in la mayro ayaa waajiba. Oo waxa weeye mathalan ba gabadhii oo kale tinteeda weyn ama tintii haddii dadkii hadda raggii xataa tintii sii daystay, qofkii tin weyn hadduu yeesho, tintii lacala haddayba daban tahoo kale, furfur miyaa waajiba mase maahan? Laba xadiisa kusoo aroorta oo midna furfur sheegayo, midna uusan furfurka sheegin. Labada culummadu waxay isku waafajiyaan haddii gabadha tinteeda oo u daban oo u xirxiran ay qubaysato, haddii biyuhu ay gaari karaan tinta oo dhan meel kastoo ka mid a hadday gaari karaan, inay furfurto waajib kuma ahan. Laakiin haddii tintu aysan biyuhu gaari karin, inay furfurto ma ahane, inay furfurto waajibay ku tahay. Haddii kale qubayskeedu ma ansaxayo, maxaa yeelay taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta sidii la wariyey. Marka laba xadiid oo saxiixa kusoo kala aroortay oo midna sheegaya furfur, midna ha furfurin. Marka waxay kala yihiin haddii tintaadoo kuu xirxiran ay biyuhu qubayskaa gaarayaan kulligeed tinta dhan ha furfurin, haddayse gaareen waa inaad furfurtaa. Qof kasta muuminana waxaa looga baahan yahay wixii shaki ku jiro inuu ka tago. Waa la yiri iyo waa la yiri yuusa qaadan. Axaadiidta saxiixa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey sidaas weeye. Wayajibu, waxaa waajiba, gaslu maa kii inuu mayro yaraahu uu arkaya annaadiru, qofka fiirinaya, min aluduni, dhegta xaggeeda uu ka arkayo. Dhegta markii aad qubaysanaysid intan koroo muuqata inaad mayrtida waajiba. Dhegta dhagaha in la mayro weesada xaggeeda sunnay ahayd in la masaxo, laakiin qubayska waa waajib. Haddii aad soomantahoo kale ah, waxaa la yidhaha sida aad u mayri kartid, ilaa haddaad la foorey biyuhu kaa galaan soonkaa jabaya. Marka biyihii inaad ta dhegta ku qabatid, aad saas ku tiraahdid oo biyihii ay dhegta gudaheedan muuqato gaaraan, qubays waajib. Haddaa qubaysanaysid adoo sooman ayaa sunno ah. Wamaa kiina inuu mayro ayaa shardiyahoo waajiba yadharu muuqanaya. Wayajibu qaslu maa yaraahu naadiru min aludun, dhegta inta la arkaya inuu mayraa waajiba. Wamaa yadharu, waxa muuqanaya inuu mayrana waa waajib, xaalad taqawudi, marka uu saxaroonayo inta soo muuqata, mina duburi, dabada xaggeeda kasoo muuqata, iyo wa dabaqaatihi, dabada laalaabkeeda waxa kasoo muuqda. Waa soo marna astajihiina. Qofku markii uu qubays waajiba ka qubaysanayo, haddii intii dabada haddii uu jiirta soo baxaysay, waa inuu mayraa niyada ka bacdi. Markaan dhamayna intaanaan si fiican u sharxayna qubayska. Wamaa kiina waa inuu mayraa yadharu muuqanaya, ruuxu waa inuu mayraa kasoo muuqanaya min farji lmar'ati, haweeneyda xibinka taranka, haweeneyda xibinkeeda taranka kasoo muuqanaya, idaa jalasad, markii ay fadhiisato, calaa qadameyha, labada gomadood markay ku fadhiisato kadankoodsato, inta xibinkeeda taranka soo muuqatana waa inay mayrtaa qubayska markay niyeysato kabacdi. Wa baatini qulfati man, qofkii yacni buuryadiisa gudaheedana waa inuu mayraa, mankaasoo lam yukhtan, aan la gudin. Qofkii aan gudnayn xibinkiisii, ninkii oo kale, buuryada ama beejada intaas ah oo gudniinka ah, qoloftaas yani jirka ka hoosee waa inuu mayraa gudaheeda, waa inuu mayraa. Wamaa taxtahaa, ayada waxa ka hooseena waa inuu mayraa. Ayada qeybteeda hoosena waa inuu inta rogo mayraa, inta ka hooseydana waa inuu mayraa, hadduu qof weyn uu ku gaaraba inuusan gudnayn waayahay. Fa yajibu, waxaa waajiba sidoo kale, an yajriya almaau, biyihi inay qulqulaan oo hooraan, bitabcihi, sidii ay ahaayeen, calaa kulli daalika, intaasoo dhan. Haddaan si fiican usii cadayno qubayska, dadka dad fara badana laga yaabaa inay mar kastaba qubaystaan, laakiin qubayska waajibkaha uusan ansixin. Waa wax fudud. Horta markii qubays kugu waajibo, suuligaagii gal, isticmaal suuligaaga, iska astajo, iska dhaq wixii jir haddii mani iyo jirka kaaga yaalla iska mayr. Marka astajootid kabacdi oo kaadiga saxaro wixii dhacay iska mayrtid, waxaad mayrtaa labada meelood oo maaragtay laga saxarada iyo kaadidu kasoo baxaan. Niyeyso qubayska, labadaasna mayr. Qubayska niyeysa, labadaas mayr. Marka labadaas aad mayrtid oo niyadii kabacdi aa mayrtid, kabacdi istaag, Waxaa sunna inaad weysaysatid, weyse dhamaystiran weliba sida sunnada. Haddaad lugaha dib dhigtidna dhib male. Marka weysayso, markii aad weysaysatid kabacdi markaas madaxa biyaha ku bilow. Niyadiina horaad u soo bilowday oo niyada waxaad ku soo bilowday labadaas xibnood. Haddaad niyada ayaga kaliya ku gooni yeeshid, hadda niya cusubaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad niyadii qubayska inta niyeysatid labadaas xibnood mayrtid, waxaa lagaa rabaa weli markaa mayraysid inaad sidii qof jiirana noqoto, dabada inta soo baxda markuu saxaroona qofku mayro, gabadhina ay si fiican u mayrto xibinkeeda hadday kadankoodsato inta soo muuqanaysa. Markaas uu qofkii qubayskii niyeysto, uu markaas kabacdi intaa soo maro oo u weysaysto, madaxii biyaha ku shub, madaxii si fiican biyaha u gaarsii, ku hubi. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam madaxu marka hore si fiican u mayri jiray. Markuu hubsado in madaxu si fiican u qoyay, uu biyaha si fiican iskugu shubi jiray nabigu alayhi salatu wasalaam. Weliba calaacaluhu biyaha inta ku qado nabigu madaxa dharji jiray si oo tinta dhan biyuhu u gaaraan. Maxaa yeele marka koowaad haddaad si toosa kale iskugu furtid, waxaa laga yaabaa inay biyuhu dhaafaan. Haddii gabadha tinteedu ay daban tahay, biyuhu ay gaari karaan ayadoon furfurin, kulligeed ay gaari karaan, inay furfurto looma baahna. Haddii kalena inay furfurto qasabay ku tahay, sida laba xadiid ku ka soo kala aroorto. Marka jirkii oo dhan hubi meel kasta biyuhu inay gaareen, xuduntii, laalaabkii haddii qofku buuran yahay kulli inay biyuhu gaareen. Marka maadaama hore aad u soo mayrtay labadii xibnood oo taranka niyadii kabacdina aa weysaysatay, hadda looma baahna in oo aad dib u mayrtid labadan xibnood markaan dambe oo taagan tahay. Sidaa darteed haddaad ayaga iska taaban, weysadaada hadhow waa kuusii jiraysaa. Laakiin haddaada markii hore aadan niyada ka hor aada soo mayrin labadaas xibnood, ama niyad la'aan aad ku soo mayrtay, niyada markaa niyeysata haddaad hore u soo mayrin ayaga, ama aadba soo mayrta laakiin aadan niyeysan, hadda markaan jirka dhan aa mayraysa waa in ayagana aad la mayrtaa oo niyada kabacdi aad mayrtaa. Marka markaan dambe mayraysid, haddii gacnahii haddaad hore u soo weysaysatay, gacnihii oon waxba kugu jirin oo galoofis kugu jirin iyo midna aad mayrtid oo taabatid, weysadan kuuma jirto. Yani tii qubayska sunnadu kaa dhacday, laakiin weysadan hadhow ma isticmaali karto, salaad iyo cibaado kale uma isticmaali kartid. Marka markaas jirkaaga iska hubay inaan waxba wax biyaha kaa celiya aysan saarayn, saacad kugu dhegan, faraati kugu dhegan, cidiyihoo dhardheero wasaq hoos gasho, waxyaalaha cidiyaha faygaah oo dhan waa diida, waa eber. Qubayska iyo weysada labadaba waa celiyaan. Haddii artificial yani nails waa cidiyahaas, haddii qofku sunniyo beena uu saartay, haddii baarar fayga uu saartay, waxaasoo dhan qubayska waa ay mancinayaan, waa inuu iska fujiyo qofku. Sidoo kale waa inaa xibin kasta hubisa inay biyuhu gaareen. Waa inaan jirkaaga, gabadhii arooska ahayd oo kale, waxyaalaha ku dhegan oo bahalka birbirqa lagu buufiyo markay arooska galayso, hadday ku sii dheganaadaan oo biyaha celinayaan, waa eber wey qubayskeedii, waa inay iska fujisaa. Sidoo kale jirka wax bedelaya oo kareen iyo yani make up iyo waxyaala oo biyaha haddii ay ku dhacaan biyihii bedelaya midabkoodii ama dhadhanka ama urku, waa inaysan ku jirin. Laakiin kareen caadiya iyo saliid iyo dhib ma leh hadday biyuhu jirka gaaraan, wax dhib male. Kareenka caadiga ah iyo biyo saliidda iyo aada marsato dhib male. Marka inaad saa iskaga hubisid weeye. Waa yahay, waxyaalaha ugu muhiimsan waa labadaas maxalo oo laga astajoodo haddii qofku uusan iska hubin marka hore niyada ka hor. Ashardu athalith, shardiga saddexaad ee ka mida shuruudda 12-ka ahayd. Waxaan ka soo sheekaynay dahaaradii laga dahaaro qaato najaas oo dhan, iyo dahaaradii xadadka labada xadad laga dahaaro qaato, weese iyo qubays lagu dahaaro qaato. Shardiga saddexaad dukhuulu lwaqti, waqtigii oo gala wey. Wa huwa waqtigu waa salaadii aan ku jirnaa. Salaadda markaa tukanaya waa in waqtigeedu galaa. Wa huwa waqtigu zawaalu shamsi, qoraxdiioo zuusho wey, qoraxdii oo bayrta weye, oo cerka kale barkiisa ka bayrta. Liduhri, duhurki haddii loo ego salaada duhur, qoraxdu waddamada qoraxda leh waa inay cerka kale barkiisa ka wareegtaa. Wa buluuqu dilli kulli shayin, iyo shay kasta hooskiisa oo gaara, mithlahu shaygaasoo kale weeye, zaa'idan asagoo ka dheeraada calaa dhilli listiwaa'i, kaashaha hooskooda ka dheeraad ah, lilcasri, casrka haddii loo eego. Waxa weeye tanna duhurka horta qoraxdu kala bar cirka markay ka wareegto duhur waa soo galay. Casr goormuu soo galayaa? Shay kasta hooskiisu markuu jeedsamo, oo shayga haddii la taago hooskiisu qofkii oo kale uu la ekaado, casara soo galay. Laakiin hooskaas waa inuu ka dheeraad yahay hooska la yidhahdo dhillulistiwa. Dhillulistiwa waxa weeye shay kasta markii uu taagan yahay, qoraxdu hadday cirka kala barkiisa marto, qoraxdu hadday cirka kala barkiisa marto, shaygu marka uu taagan yahay hoos yar waxaa jira qofka ku wareegsan, hooskaas ku wareegsan ama shay kasta ku wareegsan, hooskaas markii laga reebo, hadhow hooska kaloo kaa baxay ee galbeed qoraxdu markii kaa marta kaa baxay, Haddii uu ku jeedsamo casira soo gala, duhurna waa dhamaado. Wa quruubu shamsi, qoraxdii oo dhacda wey, lilmaqribi, maqribka haddii loo eego. Wa quruubu shafaqi, shoocaaci alaxmari guduudnaa ama casaanka ahay oo dhaca weeye, lilcishaa, cishay haddii la eego, oo cishahana waa in guduudkaasi uu dhaca markuu soo gelayo. Wa tuluucu lfajri, waa berigii oo dhasha weeye, asaadiqi runlowga ahaa, almuctaridi ballaaranayay, junuuban koonfur iyo wa shimaalan waqooyi, kaas oo marka saas u ballaaranaya lilfajri, salaada subax haddii loo ego. Fajar saadiq iyo fajar kaadibaa kala jira. Fajarka saadiqaahi waa midka qofku salaadii dhalatay uu leeyahay uu run sheegayo. Kan kaadibkaahoo beenlowgahayna waxa weeye waa midka qofkii hadduu yaraa salaadii dhalatay uu beenta sheegayo, yani waa intan salaadu dhalan uu soo galaa, dadka ku qaldama. Marka shantaa salaad, shantaa waqtiya salaadu leedahay. Fatajibu salaatu, salaadii waa waajib, fii haadihi tan alawqaati waqtiyaalka ah ayay waajibaysaa oo ay soo gashaa, waa soo gashaa. Salaad markay baxdana salaada kalea soo gelaysa, waxba uma dhexeeyaan. Mid kasta meesha aan idhaa halkaasay ka bilaabataa, midii kalea ku hartay. Waayahay, markii duhurka laga soo bilaabo ilaa salaad subax laga soo gaaro, laakiin salaada subax iyadu qoraxdu hadday soo baxday ku hartaa, hadhowna ilaa duhur laga gaaro waxba uma dhexeen, sunooyin maan salaad farad uma dhexayso. Waayahay, wa taqdiimuhaa, salaadii la hormariyo. Waxaan soo niri fatajibu salaatu, salaaddii way waajibtaa, fii haadihi tan dhexdeeday waajibtaa, al awqaati waqtiyaalka ah. Wa taqdiimuhaa, salaadii oo la hormariyo, caleyha waqtiyaalkii aan soo sheegnay laga hormariyo, iyo wa ta'khiiruhaa, salaadii oo la dib dhigo, canhaa awqaadaas aan soo sheegnay laga dib dhigaahi, min akbari almacaasi, macaasida iyo dunuubta waxyaalaha ugu waaweynay ka mid tahay. Wa afxashi sayi-aati, xumaanyaalkana waxa ugu xunay ka mid tahay. Waa khatar weeye. Qofku hadduu ulakac uga dibdhigo dembi weynu ku dhacaya. Markii laga reebo waa tan soo marnay acdaaru salaati ithnaani annisyaanu wanowm, annowm wanisyaan. Yacni qofku haddii uu hurdo oo hore inta u soo seexdo waqtigii salaada uu hurdo ku dhaafo, uusan awal wax dembigii ku soo jeedin, waqtiga salaadana uusa seexan, ma dembaabayo ruuxaasi. Sidoo kale qofkii halmaan ay ku dhaafto asagoo wax wanaaga ka shaqaynaya ee aan macaasiyo xumi ku jirin, asna ma dembaabayo, inta kale waa dembaabayaan. Qofkii sidoo kale safarka ahaa oo safarka dartiis u dibdhigay, kaas ayaa iyana laga soo reebayaa. Marka inaan iska ilaalina wey. Maanta dad fara badan ayaa shaqadooda kaliya ayuu ka fakaraya, waxay leeyihiin salaada ma hormari karaa waqtigoon soo gelin, halisteeday leedahay. Marka taas shardiga afraad oo hadda gelaynaa, alraabicu shardiga afraad, satru maa waa kii in la asturo bayna surati rajuli, ninka xuduntiisa iyo wa rukbatihi, jilibkiisa inta ka dhexeeya. Ninka xudunta iyo jilbaha inta ka dhexleh inuu asturo wey markii uu tukanayo, inta waa inuu asturo. Maanta dhibaatada masaajida ka jirta waxa weeye dhalinyaradii surwaal yaroo ku dhegan oo gaaban soo qaadanayaan, shaar yaroo gaabanna waa soo qaadanayaan. Markay sujuudaan ama rukuucaan ayay kala kacayaan, cawradiiyaa banaanaanaysa, khatar wey, oo dabadii banaanaanaysa, dadka ka dambeeyana waa ku dambaabayaan, asagana salaadiisa eber wey, halisteeday leedahay. Haddii marka qofka leeraa saasaa ku haysatayna waa inuu salaaddii ku soo celiya, inuu iska taga maaha. Wa jamiici badanilmar'ati, haweeneyda jirkeedao dhanna in la asturo weeye markii salaadda ay tukanayso, ilaa wajhaha, wejigeeda iyo kafeeha, labadeeda calacalood maahan. Waa ina iyana si buuxda u asturtaa oo ay iska ilaalidaa weliba gacnaha inay hadba banaanaadaan oo dib u baxdo, gaar ahaan haddii gabadhii jalbaab weyn ay sii daysato, gacnihiina aysan wax dheer ugu jirin. Hadday gacnaha banaanka u soo bixido khatar wey. Waxaa la rabaa gacnahan inaad wax gashatid oo maro dheer iyo aad gashatid. Hadda jalbaab oo gacnaha la gashanayaba yimidba oo maradii kuu celinayo waa fiican yahay. Marka ma anfacaysa inaad gacnihii iska maran aad maro weyn inta qaadatid aad hadba saas tiraahdid oo ay kaa baxdo, taas ma anfacayso. Gacnahaaga waa inaysan muuqan, calacalaha mahane. Wayajib waxaa waajiba caleyha, gabadha korkeeda waxaa ku waajiba satru juz-in, qeyb in la asturo, min jawaanib alwajhi, wejiga dhinacyaalkiisa laga asturo, iyo walkafayni, labada calacaloodba waa inaad qeyb ka asturtaa si aysan ayagu yacni waajibkii kale si u dhammaystirmo. Weliba gaar ahaan tintii iyo hadday soo baxsanaato salaadda markaad tukanaysid, wejiga tintiisii iyo kale khatara. Cirbihii oo kale cagaha inaad sigisaan qaadatid gabadhu ay qaadato qasab kuma ahan, laakiin waa in xijaab dheer oo dhulka daboolan ay qaadataa, dhulka daboolaya, ee markay sujuudaydii markay rukuucayso uusan caguhu banaanaanayn. Haddii ay xijaab dheer oo dhulka daboolaya ay qaadato ee markay taagan tahay cagaha u qarinaya, laakiin markay sujuuddo ama markay rukuucdo cagaheeda muuqanayaan, salaadaas eber wey. Marka haddii xijaabkeedu uusan dheerayn, Waa in oo uusan markay sujuudayday markay rukuucayda cagaha qarinay, waa inay sigisaan qaadataa. Wa cala rajuli, ninkii korkiisana waxaa waajib ku ah satru juzin, qayb inuu asturo, min surati, xuduntiisa qayb inuu ka asturo, iyo wamaa xaadaha, xudunta wax ku hareereysan. Waa inuu asturaa xudunta iyo hareeraheeda, waa inuu qayb ka asturo. Xudunta cawro maaha, laakiin hadduusa asturin xudunta intii ka hore hooseyday ee maaragtay yacni xudunta ka hooseyda aan asturmayn, ma hubinayo waajibka. Marka ayadii waa inuu asturaa, iyo wamaa xaadaha, wixii qaabilayo jirka la sinanoo markii la cabiro la siman. Wa jawaanibi rukbatayhi, labadiisa jilib dhinacyadoodana waa inuu asturaa. Jilbahana waa inuu ayagu cawro maahan, laakiin haddaadan ayaga aadan qayb ka asturin, cawradii caadiga aheyd aad maaragtay aan qarsoomeyn. Hadduu marka surwaal gaaban oo jilbaha ugu joogo qofku xirto dabagaaba, yani jilbihii laakiin ay uu gaarayo, salaada waa ku tukan karaa. Lakiin hadduu jilbaha aysan qarsoomeyn, ama markuu sujuudi tago, foorso tago, uu kor u kacayo oo jilbihii inta ka koreysa muuqanayso, eberwey. Waxaa maanta khatarta ugu badan waxa weye dhalinyaradii dharka casrigaah inta soo gateen oo xataa googo-an, oo dharkan hadda anagoo reer galbeedka dadki ay ku daysanayaan waa dembi dembiye, dharkaas karma karmaha oo googo-an ay soo qaadanayaan, salaadii tukanayaan isagoo googo-an, waa khatar wey. Hadduusan wax ka hoos xirayn waxaas, horta qaadashadiisu waa dhaqan xun oo nabigu ti uu sheegay caleyhi salaatu wasalaam weeye. Laakiin hadduusan wax kale ka hoos xirnayn oo qarinaya, wax kale hadduusan ka hoos xirnayn oo qarinaya, waxa weeye cawradiisa ilaa jilbaha qarinaya, salaadiisa eber wey. Waayahay. Wa calayhimaa, ninka iyo gabadhaba waxaa waajib ku ah asatru, astur, min aljawaanibi, dhinacyada laga asturo cawradooda, waa in dhinacyada ka asturaan. Laa min asfala, hoos inay ka asturaan waajib maahan, oo surweel hoos nigis iyo inay hoos ka xirtaan waajib maahan, laakiin kor waa inaysan ka furnayn cawradaadu, dhinacyadana aan laga arki karin. Laakiin ina hoos ay surweel gabadhii ka xirato diraca hoostiisa waajib kuma ahan. Haddii ninkii qamiis uu xirto, hoos inuu surweel ka xirto waajib kuma ahan. Macawis hadduu xirto, hoos inuu surweel ka xirto waajib kuma ahan. Salaaddu waa u ansaxaysaa. Wayajib, waxaa kaloo waajiba, an yakuuna saatiru, shayga la isku asturayo waa inuu yahay yamnacu mid diidaya xikaayata lowni lbasharati, jirka midabkiisa ka sheekayntiisa waa inuu qarinaya. Oo qofka waa inaan gabadhaas ama ninku maradu xiranayo ku tukanayo waa inaan jirkaas ka dambeeya la aqoon karin inuu cad yahay iyo inuu madow yahay midna waa inaan la kala garan karin. Mara khafiifa qofka jirkiisa la dareemi kara kalarkiisa ma anfacayso. Wa an yakuuna, waa inuu yahay malbuusan mid la xirto, aw hayra malbuusin, wax la xirto xataa inuusa ahayn dhib male, waa in oo wax jirka oon ku dhagaya ay tahay. Falaa takfi, kuma filna dulmatun, mugdi, meel mugdiya ma anfacayso, wax inaad isku dhejisaa la rabaa jirkaaga. Wa khaymatun, teendhana kuma filna, sagiiratun yaroo teendha yaran dhex gelayaana ma anfacayso. Waxaa la rabaa oon in aad isku dabooshid wax jirkaaga ku dhagaya, ama haadeen wax caadi dhar loo xirtay inay noqdaan, ama wax kale oo aan la xiran oo loogu talagalay in la xirto laakiin hadda ku asturaya ha noqdeen. Laakiin teendha yaraan dhex gelayaa iyo maaragtay meel mugdiyahan istaagayaa iyo midna ma anfacayso. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.